Muuqaalkeena maanta waa muuqaal la yaab leh. Waxaan kula wadaagi doonaa maanta shan qof oo jirkooda beddelay oo isku ekaysiiyey xayawaan. Iyagoo bila'aadan ah ayay door bideen inay xayawaan isku ekaysiiyaan. Lacag badan ayay bixiyeen si ay iskugu ekaysiiyaan xayawaan. Haddaba muuqaalka intaana bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-ta saarto siduu dad badan u gaadho, annagana dhiirigelin ugu noqoto. Asxaabtaadana usii share garee muuqaalka saan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddii aad nagu cusub tahay oo aad ku cusub tahay page-keena Facebook ee Maxamed Wardi Official, nagu soo biir oo follow-da saar saad ula socoto muuqaalada xiisaha badan ee aan mar walba soo geliyo channelka. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Ninka isku ekaysiiyey dameer farowga. Ninkan waxaa loo yaqaanaa ninka dameer farowga ah. Waxaa lagu magacaabaa ninkan Horace Ridler. Ninkan ayaa gebi ahaanba jidhkiisa beddelay. Ninkan sidoo kale wuxuu caan ku yahay oo loo yaqaanaa Great Omi. Ninkan ayaa jidhkiisa tattoo ku xardhay oo sidan u ekaysiiyey. Ninkan waxa uu jeclaa inuu u ekaado dameer farow si uu u noqdo mid dadka kale ka duwan oo aad loo xiiseeyo. Ninkan ayaa dadaal badan jidhkiisa geliyey si uu jidhkiisa tattoo ugu xardho siduu markaa u ekaado dameer farow. Ninkan ayaa booqday tattoo-yaqaanka caanka ah ee la yidhaahdo George Burchett. Waxa uu ninkanu ka codsaday inuu gebi ahaanba jidhkiisa uu bedelo oo tattoo ku xardho. Ninkanu intaanu dhiman dadku su'aalo badan ayay weydiiyeen. Waxay yidhaahdeen, "Qaybtaada hoose jidhkaagu ma leedahay tattoo?" Ninkan ayaa ku jawaabay, "Qaybteeda hoose jidhkaygu wax tattoo-ya ma laha." Ninkan wuxuu geeriyooday 1969-kii. Ninka isku ekaysiiyey shabeelka. Ninkan ayaa loo yaqaanaa ninka shabeelka ah. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Tom Woodbridge. Ninkan ayaa jeclaa inuu isku ekaysiiyo shabeel, balse ugu dambeyn uu ku guulaystay inuu jidhkiisa tattoo ku xardho, isagoo markaa isku ekaysiiyey shabeel. Ninkan ayaa lacag badan ku qarash gareeyey siduu ugu ekaan lahaa shabeel. Haddaba ninkan ugu dambeyn jidhkiisa sidan ayuu ka dhigay oo tattoo ayuu ku xardhay. Ninkan ayaa ka soo jeeda Ingiriiska. Waxa uu ahaan jiray askari Ingiriis ah. Haddaba ninkan ayaa geeriyooday 2016-kii isagoo 80 jir ah. Ninka isku ekaysiiyey qoratada. Ninkan ayaa loo yaqaanaa ninka qoratada ah. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Eric Sprague. Ninkan ayaa gebi ahaanba jidhkiisa beddelay oo sidan isku ekaysiiyey. Ninkan sida kuu muuqata sawirkiisa waa laga cabsanayaa. Ilkihiisa waxa uu ka dhigay qaar dhuudhuuban oo afaysan. Carabkiisana waa uu kala badhay sidan kuu muuqata. Ninkanu sidan ayuu ku faraxsan yahay inuu gebi ahaanba jidhkiisa uu beddelo oo bili'aadanka kale uu ka duwanaado. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa Maraykanka. Qof walboo sawirkiisa arkaa waa uu la yaabayaa. Ninka isku ekaysiiyey bisad dhadig. Ninkan ayaa loo yaqaanaa bisadda dhadiga ah. Waxaana lagu magacaabaa Dennis Avner. Ninkan ayaa sannado badan ku dadaalayay siduu ugu ekaan lahaa bisad dhadig. Waxa uu jeclaa ninkanu inuu dadka ka duwanaado. Ninkan ayaa qaliin isku sameeyey, jidhkiisana tattoo ayuu ku xardhay siduu bisad ugu ekaado. Qaabkan kuu muuqda ayuu ninkanu iska dhigay. Haddaba ninkan ayaa meydkiisa laga helay isagoo meel yaala. Markii baaritaan la sameeyey, waxaa la sheegay inuu ninkanu isdilay oo uu isagu nafta isdhaafiyey. Gabadha isku ekaysiisay bisadda. Gabadhan ayaa lagu magacaabaa haweeneyda bisadda ah. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Katsan Hobsi. Gabadhan ayaa jidhkeeda ku sawirtay xariijimo bisad madow ah. Gabadhan waa hooyo laba carruura dhashay oo ka soo jeeda Maraykanka. Waxay gabadhanu booqatay in ka badan 160 farshaxan oo tattoo ah. Waxaana la sheegay hal mar inay suuxday xanuun daraaddeed markii ay tattoo-ga isku sawiraysay. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalka like-ta saara siduu dad badan u gaadho, anagana dhiirigelin ugu noqoto. Muuqaalkana sii share gareeya oo asxaabtiina gaadhsiiya saan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh.
Waynooyo muuqaalka xiga, insha Allah.